Dugsiga Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa qabtay xafladii sanad dugsiyeedka 2021. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor, waalidiin, mas-uuliyiin, madax, martisharaf, arday iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil Qowdhan, oo ka warantay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Haldoor.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid: kow, waa dabaaldeg iyo hambalyeen ardayda teeramkii waxbarasho ee noo xidhmay waxqabadkiisii. Laba, kala warqaadasho wixii qabsoomay. Saddex, isbaraarujin teeramka soo socda waxa layska rabo. Afar, iska warhaynta iyo tallaabo meel wada qaadista hayaanka teeramka soo socda, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa maxaa inoo qabsoomay. Waxaynu leenahay ka dugsi ahaan maxaa inoo qabsoomay teeramka ina soo dhaafay oo aynu ajendo meel dhigannay. Kow, waxaa inoo qabsoomay horta in aynu waxbarashadii teeramka, waxaa jira wax la ydhahaa scheme of work, oo ah shaqada sanadku macalinku qabanayo oo dhan in la wada qorsheeyo. Teeramkii loogu talagalay, alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Taasi waa kow. Waxyaalaha aynu ku soo biirinay waxaa ka mid a oo aynu taamaynayna waxay ahayd in aynu waxbarashada casriga la jaan qaadno oo caruurteenna aynu barno. Waxaad ogtihiin sanadkan bilowgeedii inaynu nidhi teknolojiga inaynu barno oo weliba sida wanaagsan amba togan aynu u barno. Waxa weeyaan kaasi oo inoo hirgashay sanadkan dugsiga Haldoor inaynu caruurteena ugu soo biirinay barista kombyuutarka fasalka shanaad iyo wixii ka sarreeya.
Geesta kalena mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor ku hambaliyeeyey siday ugu heelan yihiin, islamarkaana sheegay inay ku garab istaagi doonaan sidii da'yarta wax loo bari lahaa.
Waalidiinta sharaftale waxaan leeyahay saddex caqabadood baan halkan doonaya inaan ka yar tilmaamo oo inta badan macallimiinta ka hor yimaada amba la kulma. Caqabadahaas waxay noqonayaan: kow, waalidkii. Waalidiintu iska mid maaha, way dadaalayaan qaar, laakiin waalidiinta qaar baa laga yaabaa aqoontii inayna lahayn, ilmihiisiina waxbuu baranayaa, waalidkii laga yaaba inuuna aqoon lahayn. Waalidku hadduuna aqoon lahayn, laga yaaba ilmihii inuuna halkii la doonayay gaadhin, oo waxa weeyaan xidhiidhkii ka dhaceeyey macallinka iyo waalidku inuuna adkaan. Waayo waalidku markuu aqoon leeyahay, mar walba ardaygii wuu la soconayaa, wuu xisaabinayaa, wuu eegayaa, kadib wixii ka dhiman oo dhan uu la soo xidhiidhaya.
Horta iskuulkan Haldoor xaqiiqadii si wanaagsan ayaa dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo tarbiyadiisuba ay aad iyo aad baan anugu horta aad bay u fiican tahay, xaqiiqadii aad bay u fiican tahay, laakiin waxaad moodaa xagga waalidiinta inay wax fara badani ka dhimay.
Waa barashada cilmiga diiniga iyo barashada cilmiga maadiga. Kolley inagu waxaynu doonnaa si ardaygeenu uu noqdo arday wax midhodhal leh, waxtar leh, wax soo saar leh. Si uu noqdo waa inuu noqdaa arday ka kaaban ama ka dhisan waxbarashadiisa ta diiniga iyo ta maadiga.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii sanadka kaalmaha hore ka gashay dugsiga Haldoor.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.